Waxaa joognaa isbitaal. Cabdifataaxa iga xanuunsan, igu soo duceeya ilaa idinkiis igu soo duceysaan insha Allah. Wallaahi indho la isma saarin sida xalaal la soo jeeda. Caafimaad tamaamaa rajeynayna Ilaahay idinkiis inuu Ilaahay caafimaad tamaama na siiyo dhammaanteen. Inta xanuunsan inuu caafimaad tamaama Ilaahay siiyo rajeynaa. Inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Waan arkay geerida wiil iyo gabar, gabadha YouTuber aheeda umaleynaa. Waxaan ka arkay qadka. Ilaahay caafimaad tamaama siiyaan lahay insha Allah. Ilaahay idinkiis waa u duceynaa iyadana inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo iyadii iyo wiilkii intii dhibaato ku gaartay insha Allah. Wixii kaleeteed oo nala soo gudbinaadana halkana igala socon doontiin insha Allah. Cabdifataax maanta waa la hayaa, caafimaad tamaam Ilaahay ha siiya. Wallaahi bilaah soo duceeya.
This one or this one? Wait, wait. This one or this one? I will start to. When you feel pain, say yes. Yeah. Okay. Raju. Okay. Go okay, Raju. Okay. Another. Raju, Raju.
Cabdifataax.
He will also drink Lavash
Se isku dayay.
From Ifrat.
Xaaji waa iga xanuunsan yahay asxaabta. Wallaahi maanta war ma jiro, gambadan tuurtay yaa.
This is the medication. And this is the Lavash. Okay. Okay, give him the CD, give him the CD. Okay. Taking the medication, he needs to take it two times, the antibiotic two times a day, the painkiller three times a day, the antibiotic he needs to take it two times after food. Okay, and the Lavash he needs to make it two times. The painkiller he takes three times for today and tomorrow.
After food aan
After that he don't need it because the pain will go.
Kan xanuunka markaa ku aad dareentid aa cunay aa tahay. Kana laba waqti imaan aa cunay. Markaa cuntada cuntid adoo baahan cunaysa qalajiyaha. Markaa cuntada cuntid aa cunay. Kana maxaa waaye xanuun baabiyaha. Kan boqoshadan maqaayada qolka afraad laga helaa, Zamzam ku qoran. Waa kala booqanaya habeenkii subaxii.
Weli Cabdifataax waa lagu dhagan yahay. Xalay waxaa waaye, waxaan ku dhahay waaga wuxuu noo noqday intii ilaa iyo daafeed camal. Marka maasha Allah, hadda caafimaad tamaama, alxamdulilah, sida hore wuu ka roon yahay. Daawooyin waxaasaa la sii siiyey yaa sida saaka loo soo baxa waaye. Hadda waxayna tahay 3 sac subaxnimo, 6dii aa soo baxay, aan soo baxnay. Marka waa kaasa caafimaad taama Ilaahay idinkiisa. Maxaa la dhahay sheegsiga teeda kale, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa mar labaad dadkii ku geeriyooday shilkii ka dhacay gobol ka tirsan Nairobi, gobolada ka tirsan Nairobi aan u malaynaa. Waxaa leeyahay jannadii Firdows Ilaahay ha geeyo, inta ku dhaawacantayna Ilaah u booga dhayaa leeyahay. Mideeda kale, waxaan kaloo idinka codsanaa in oo aad ka joojisaan baraha bulshada qofka, sababtoo ah ehelkiisa, asxaabtiisa, dadkii yaqaanay oo dhan iyo waalidiintiisaba caloosha gedinaysiin. Sababtoo marka qofkaaga uu kaa hor imaado oo maaragtay uu kaa dhinto, kaa geeriyo, oo mar walba uu kaa hor imaado, waa macnaha qalbiga ku xanuunaa, xanuunkeeda waa dareemi kartiin. Marka waxaa idinka codsanayaa in geerida gabadhaas xoogaa waa dareemi karaa, waa xanuunsateen, waa la xanuunsateen. Waxaana sii jeclaan lahaa in oo macnaha ehelkeeda iyo asxaabteeda in oo macnaha qalbiyadooda aada ilaalisaan aan jeclaan lahaa, sababtoo ah waa la wada dhimanaa, naf walba way sugaysaa in la dhinto. Marka waxaa waaye qofkaagana Qofkaagiyo maanta dhan meelaha lagu marmarina, Facebook waa lasoo share garaynaya, hebel lasoo dhigaayo, hebel lasoo dhigaayo. Qofkii un xanuun unbaa kusii kordhinaysaan yaa. Haddana qof markaas oo isla markii oo haddana waa geeri, waxay ahayd aada naxdin u ah. Marka waxaa idinka codsanaa xoogaa inaad ka kala yareysaan. Waan ka xumahay, naf walbo maalinteeda dhimanaysaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Jannatul Firdowsi Ilaahay ka waraabiyo. Aadaa uga naxay gabar dhalinyaraha, wiilal dhalinyaraha. Wax walbana way qornaayeen, qoraalay ahaayeen. U duceeya, Qur-aan u akhriya, insha Allah Ilahay idinkiisa. Waa u tacsiideynaya 100% ehelkii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii. Marka waxaa waye aada iyo aad uga xumahay. Naf walbana maalinkeedii sugaysaa. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay u naxariistaan leeyahay. Idinkana waa mahadsantihiin. Dadka ehladooda ay ka geeriyoodeen qaluubtooda ilaaliya, Ilaahay idin ilaaliyo. Waa kaasaa. Wasalaamu calaykum. Waxaa waaye Cabdifataaxna loo soo duceeyey, xoogaa iska caajisan yahay. Waa kaas, asxaabta. Hadda daawadii qaadanaynaa. Kana meeshaan hal qof dhan ma joogo inaan dhex galo adeegta ees ama xaxadaa le kuwa. Insha Allah caafimaad taam, caafimaad taam, soo duceeya asxaabta. Alnihaaya gurigaa la yimid, maasha Allah, caafimaad tamaam, alxamdulilah. Ilaaha mahadda iska leh oon ku mahadinaynaa. Alnihaaya guriga kusoo ururnay, alxamdulilah, alshukru lilah. Ilaahow caafimaad tamaam ah. Saaka or orod big laamiga leen mujeeda, daawadeedii adduunkayga xataa waa leeleeyahay. Waa idin jeclahay every time ducadiina iyo macnaha bisa aan sariir u saaranahay. Marka waa kaasa, waa nabad imid guriga, nabad nimid. Macnaha aniga xaajiga xoogaa waxaas leeyahay kaamirada ku joojiyo. Hay dhihin qaanjeera aa kugu taala, ay dhiinayaa. Waxaanayto waxaa waaye, waxaan qaanjeer maaya, waa daawo waaye lacala dhowti. Aye, waa kaas Iftaax.